Habeen wanaagsan dhegeystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Saacaddu waa waktigii aad dhegeysan jirteen barnaamijka Habeen Wanaagsan. 12-kii saqda dhexe ayay saacadda South Africa abaaraysaa. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa jeedinaya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan mar kale dunida meel walbood naga maqlaysaan. Qodobada caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo kobaha la dulmaray dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay dowladdu inay ku fashilantay amniga. Weliba wuxuu caddeeyey hal waddo in ay dowladda marka hore maamuli jirtay, waddadiina loo waayey in amnigooda la saxo.
Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukarama la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay.
Axmed Madoobe ayaa sidoo kale weerar qaawan ku qaaday khudbadaha uu caanka ku yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo had iyo jeer lagu celceliyo arrimo aynan bulshada raalli ka ahayn sida uu Axmed aaminsan yahay. Wuxuu si kulul u weeraray khudbadaha ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo mar weliba ku celceliya kelmado ay ka mid tahay.
Inay dib ugu noqdaan xaaladda amniga waddanku ku jiro oo ay iska daayaan bangiga adduunka deymo dhaafaya iyo deeqka caalamiga la bixinayaa iyo kanaa la samaynaya haddii dadku amni loo waayo.
Axmed Madoobe ayaa si kulul weeraro ugu qaaday oo aan gambasho lahayn khudbado uu caan ku yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in dadka dhaqaale looga sheekeeyo iyadoo ammaankii uu faraha ka baxay. Axmed waxba ma reeban. Markii uu Kismaayo kusoo noqdana waxa uu sameeyey wax inta badan aanan hore looga baran. Weerarada qaawan oo Axmed Madoobe ku qaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaanu caawa falanqayn doonaa, Rabbi hadduu idmo, ee u diyaar garooba barnaamijkii oo dhammaystiran.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan mar kale dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Waa 16-ka bisha sideedaad 2018. Saacadihii hore ee Khamiista ayaanu gudaha u galnay. Qodobada caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii maamulka Jubbaland ayaa kusoo laabtay Kismaayo. Axmed Madoobe muddo dheer ayuu Kismaayo ka maqnaa. Markii uu Kismaayo yimid kadib wacdarow dhigay sidii uu shalay ahaa si ka duwan ayuu la soo baxay. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe safar shaqo ayuu muddo ku maqnaa, dalka dibaddiisa ayuu aaday. Waxa uu kasoo noqday qaarad wadamo Afrika iyo Yurub isugu jira. Inta badan markii uu wadamadaasi tegayay hadallo kala duwan bay dadka intiisa badan ku xasuustaan. Axmed Madoobe ayaa markii uu Kismaayo kusoo noqday waxa uu weerar qaawan ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo weliba iftiimiyey dowladdu inay markii hore maamuli jirtay oo la isku hallayn jiray hal waddo oo Muqdisho ku taalla. Wuxuuna sheegay Axmed Madoobe waddadii amnigeeda laysku hallayn jiray maanta inay tahay kaba sii daran kuwii hore. Axmed Madoobe ayaa si gaara usoo qaatay magaca waddada ammaanka Muqdisho ugu wanaagsanayd iyo maanta sida ay noqotay.
Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukarama la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay waa wax aada iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay.
Axmed Madoobe ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay khudbado ay caan ku yihiin dowladda Soomaaliya madaxdooda, iyo oo weliba tidhaahdaa kelmado uu Axmed Madoobe u arkay inay tahay mid culays mudan, islamarkaana dadka aanan loo baahnayn wakhtigan. Wuxuu yidhi dowladdu waxay tidhaahdaa bangigii adduunka ayaa dhaqaalaha naga joojiyey, waxaanu helnay dhaqaalo fara badan, laakiin waxyaaba u cuntami waaye Axmed Madoobe waxay noqotay Muqdisho qarxaysa, dadkiioo la dilayo, in la yidhaahdo ammaan inta laga gudbo la yidhaahdo dhaqaalaynu helnay. Wuxuu Axmed Madoobe isweydiiyey, war miyaynan dhaqaaluhu u baahnayn nabad lagu wada cuno? Haddaba weerarkii Axmed Madoobe uu qaaday oo dhammaystiran u diyaar garooba.
Inay dib ugu noqdaan xaaladda amniga waddanku ku jiro oo ay iska daayaan bangiga adduunka deymo dhaafaya iyo deeqka caalamiga la bixinayaa iyo kanaa la samaynaya. Haddii dadku amni loo waayo, deeq caalamigana meel lagu bixiyaa ma jirto, bangi adduun wuxuu bixiyana meelaad geynaysa ma laha. Bal waxaan ku dhaliilayaa xataa dowladda federaalka ma aha inay amnigii gabtay keliya, iyadoo dhaqaalo badan iyo miisaaniyo badan iyo kaalmo badan helaysa inay tidhaahdo Xamar bay ku egyihiin iyo dowladdii dhexe iyo ciidamadii qaranka, intiina ay waxba maanta laga qaban lahayn, oo wax aada iyo aad aan uga looga xumaado wey.
Weerarka Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya xilli siyaasadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay aad u xumaatay. Hadallada uu adeegsaday Axmed Madoobe inta badan way ka gamban jireen siyaasiyiintii ka horreeyey, islamarkaana la mida siyaasiyiinta aanan wakhtigan la dhacsanayn siyaasadda dowladda Soomaaliya. Haddaba dhegaystow, aragtidaada ka dhiibo: Axmed Madoobe ma ku saxan yahay inuu sidan u weeraro ama uu ku sheego dowladdu inay qaladaad xooggan ay gashay, mase waa uu ku qaldan yahay? Waxaan rabaa inaad aragtidaada ka dhiibato. Miyuu ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay eedaynta uu dowladda Soomaaliya u jeediyey Axmed Madoobe? Dhowr tusaalood ayuu Axmed soo qaatay. Arrinta ugu qosolka badan oo Axmed la yaabay oon caawa ku celcelinayo waxay tahay, wuxuu yidhi Axmed Madoobe: haddii farxad dowladnimo la doonayo, miyayna nabad loo baahnayn? Haddii dhaqaalaha dalka kor loo qaadayo, miyaana nabad loo baahnayn? Waddanaan nabadi ka jirin, sidee dhaqaalaha looga hadlayaa? Wuxuu kaloo wax lagu qoslo ku tilmaamay inay dowladda amniga magaalada Muqdisho intay ka gudubtay waddadii keliya ee Muqdisho laysku hadlay jiray ee la yidhaahdo Maka Almukarama hadda ay noqotay mid xiran, dadkuna ay ka baqaan. Wuxuu yidhi marka, sidee shacabka loogu sheegi karaa dhaqaalihii dalka ayaa kor u kacay, bangigiiba na cafiyey iyo weliba waddanku barwaaqa sooran ayuu gaaray? Miyaynan wax weliba nabadda ku xirnayn? Halkee lagu raaxaysanayaa? Aawa nabadda meesha taallo oo dhaqaalaha looga hadlayo? Dowladdu wuxuu ku tilmaamay mid riyo ku jirto oo aanan wakhtigan iyadoo dhanba aysan soo jeedin. Axmed Madoobe ayaa sidaa yidhi. Haddaba eedaynta uu Axmed u jeedinayo dadweynaha Soomaaliyeed, waa eedaynta uu Axmed Madoobe u jeedinayo dowladda Soomaaliya, ma ku saxan yahay mase waa uu ku qaldan yahay? Aragtidaada ayaad dhiiba doontaa. Waxaad ku difaaci kartaa aragtidaada dowladda Soomaaliya, waxaadna ku difaaci kartaa haddaad doonto Axmed Madoobe. Anigu marnaba ma diidayo qofka fikradiisa dowladda ku difaaca ama dowladda ku mucaarada ama Axmed Madoobe ku difaaca ama Axmed Madoobe ku mucaarada, ilaan aragtidaada adiga ayaa xor u ah. Aan siiyo dhegaystayaasha aragtida, iyadoo qof waliba uu naga soo wici karo taleefonka dul saaran sawirka hortaada yaalla. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soo dhawow aragtidaada. Sideed u aragtaa Axmed Madoobe eedaynta uu jeediyey dowladda Soomaaliya? Ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay markaad eegto aragtidaada?
Assalaamu calaykum adiga iyo intay dhegeysanaysa horta, Cabdillahi Biloon.
Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow.
Horta hal kelmadaan ku odhanayaa iyo heesta laydhaa inta mirqaanta naga yar jooji heesta.
Haye.
Fadlan inta qodobka labaad ee aad i weydiisay. Dee rasuulku wuxuu yihi: Allahu ma ini wal abni wal iimaan. Noloshu haddaanay abni haysan waxba ma jiraan. Qolada Farmaajo kheyraha Xamar xukuntana waxaad moodaa islaam baa waxaa la yidhi berigii hore Soomaalidu waxay odhan jirtay islaam xaalad casrigay doonan jirin, ma garanaysaa? Islaam baa intay xaabo qaadi kari weyday bay deedna masaajid kusoo dartay moogta. In fact waxa dee qurux badan horta bal halka ay joogaan iyo magaalo madaxda ay mas-uuliyadeeda iyo amnigeeda inay ka mas-uul noqdaan, ay horta ummaddan dee ay xukumaan in amnigooda ay sugaan.
Waa yahay. Dowladdu wuxuu ku eedeeyey Axmed Madoobe amniga intii ay sugi lahayd in ay ummadda u sheegto waddankii dhaqaalihiibaa kor loo qaaday, deymihiibaa nalaga cafiyey. Marka Axmed Madoobe taa wuxuu u arkay in aan la joogin wakhtigeeda, iyadoo amniga caasimadda aan laysku hadlay karin. Ma kula tahay inuu Axmed taa ku qaldan yahay mase waxay kula tahay inuu ku saxan yahay?
Wuu ku saxaya. Waxaad moodaa dee inay shimbirayo heesa qaadayaan iyagoo dadkoo dhan laynaya, waxay doonaan samaynaya bay dhahdaan dembi maanaan gelin aad ka maqlayso iyo ummaddan xornimo siina iyo ummaddu lama dhibayo. Marka waxaad moodaa shimbirayo heesa.
Waa yahay. Markaad eegto marka qaabka hadda habka dhaqanka ee dowladdu ay u iftiiminayso dhaqaalaha dalka iyo qaabka nabadgelyadu ay gacanta uga baxday, kelmad waxaa jirta uu adeegsanayo Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi hal wado keliya ayaa nabad ahayd, waddadiina waa la xiray. Wuxuu kala jeedaa Maka Almukarama. Axmedow, taa ku celi.
Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukarama la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay waa wax aada iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay.
Wuxuu ku sheegay Axmed Madoobe hal waddo keliya inay Muqdisho nabad ka ahaan jirtay, waddadaana hadda la xiray, oo kala jeedo waddada Maka Almukarama. Weerar sidan ah Axmed Madoobe iyo qaabka uu iftiiminayo halka waddo uu dowladda ku tilmaamay in marka hore ay joogi jirtay haddana aan la mari karin, maxay kula tahay?
Horta waktigii uu Xasan Sheekh Maxamuud joogay imika ama Sheekh Shariif ka soo qaad, waqtiyadiisii ugu dambeeyey, waxaad moodaa inay imika xadka inay xadka kasii baxayso. Cadaawad waxaa la galay siyaasiyiintii waddanka joogtay iyo sidii ummadaha la isugu diri lahaa.
Ama dhaqaalo loo urursan lahaa. Waxaa laga baxay dantii guud saama arka anigu.
Marka kelmadda Axmed Madoobe waxaan ku weydiiyey waddada keliya ayaan ku weydiiyey. Waddada Maka Almukarama keliya nabad ahayd buu yidhi, haddana waddadii way xiran tahay. Marka maxay kula tahay inuu Axmed Madoobe dowladdii dhan uu ku sheego in ay hal wadda keliya Muqdisho ay amnigeeda sugi jirtay, waddadiina ay nabadgelyo la'aan noqotay?
Dee waad arkaysaa, maalina military baa lasoo qaadaya, maalina bilis baa lasoo qaadaya, maalinba waxbaa lasoo qaadaya, maalinba riwaayadda dadka loo dhigaya. Marka halkan inta lagu cararaya Axmed Madoobe lagu cararaya, besha laga qaadan la doonayo mar maalinba mid lagu dhufanayo. Gudahan horta in la ansixiya ahayd, iyadoo madaxtooyada agteeda la isku gelayo, wax walba dhacayaan baa lagu cararaya meel kale.
Ugu dambayn, eedeynta Axmed Madoobe waxaa ku jirta kelmad ah intii aad ka hadli laheedeen dhaqaalaha caalamka iyo dhaqaalaha dalka iyo daynana laga cafiyey, waxaa ka wanaagsan ayuu yidhi amniga inaad ka hadashaan. Wax lala yaabo ayuuna ku tilmaamay. Axmedow, ku celi bal meesha aad tiri arrinta aad la yaabto dowladda aad ku aragtay oo ah in dhaqaalaha iyo deynta caalamka ay ka hadasho, la yidhaahdo bankigii adduunka deyn buu naga cafiyey, amnigii caasimadda oo faraha ka baxay. Axmedow, halkaa ku celi.
Inay dib ugu noqdaan xaaladda amniga waddanku ku jiro oo ay iska daayaan bangiga adduunka deymo dhaafaya iyo deeqka caalamiga la bixinayaa iyo kanaa la samaynaya. Haddii dadku amni loo waayo, deeq caalamigana meel lagu bixiyaa ma jirto.
Sidaa buu hadalka u dhigay, maxay kula tahay?
Dee horta Cabdillah lagu horreysiiyo Allahu amniga iyo iimaanka, amnigaa la horreysiiyey. Haddaan amni jirin, salaad lama tukanayo. Dhaqaala ma imanayo. Horumar ma imanayo. Nolosha waxa ugu horreeya waa amniga.
Waayahay, aad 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 iyo aad waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad fakarkaaga noola wadaagtay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa weerar qaawan ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba in ay ku fashilmeen xitaa sugidda hal waddo oo Muqdisho ku taala. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale wax lala yaaba ku tilmaamay inay dowladdu tiraahdo bangiga adduunka ayaa dhaqaalaha naga cafiyey deyntiina lagu lahaa, iyadoo caasimaddu ay faraha ka baxday. Wuxuuna yidhi deeq caalam oo la yidhaahdo deeq bay caalamkana soo gaarsiiyeen iyo deynana laga cafiyey, waxaa ka horeeya ayuu yidhi amniga. Haddaba dhegaystow, Axmed Madoobe ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay eedaynta uu jeediya dowladda federaalka Soomaaliya? Fadlan ku difaac Axmed Madoobe ama ku mucaarad, ama dowladda ku difaac ama ku mucaarad, aragtidaada adigaa xor u ah. Habeen wanaagsan, qadka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Habeen wanaagsan Balwaano, waan ku salaamaya adiga dhegeystayaasha walaal.
Waa kaa qaada mid lamid ah hawada kuu soo marinaya. Soo dhawow, sideed u aragtaa eedaynta uu Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland u jeediyey dowladda federaalka oo aan la kala reebin, islamarkaana ku eedeeyey amnigii inay ku fashilantay, sidoo kalena ay dowladdu ka hadlayso wax aan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed uu kala jeedo inuu yidhaahdo in la yidhaahdo dhaqaalihii bangiga adduunka ayaa deynta naga cafiyey, beesha caalamku dhaqaalayna siinaysaa iyo kelmado lamida, iyadoo amnigu ay xun tahay? Waa siduu Axmed Madoobe hadalka u dhigay. Eedayntiisa sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdullaahow. Khudbadda Axmed Madoobe xaqiiqada waxaa wax run ah buu ka hadlay, wax yacni taagan buu ka hadlay. Dowladdii Soomaaliya amnigii magaalada Muqdisho way ku fashilantay. Bedelkii dadka reer Muqdishona ay la tashan lahayd oo ay dhihi lahayd war maxaan samaynaa, war amniga ciidanka iyo dowladdu ha ka wada shaqayso, dowladdu waxyaabo kale iyo waxaan oolin iyo mustaqbal fog baad moodaa mar walba inay ka shaqayso. Oo yacni hadda ka hor waxaa dhacaysa Cabdullaahow, markii dhibaata jirto waxaan arkaynay ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu tuuto qaba oo wixii markaa taagnaa, ishugii markaa taagnaa, yacni macno kale u samaynaya oo dadkii la jeedinayo. Hadda marka inay dadkii Muqdisho oo maalin walba qarxaya, oo maalin walba qarxaya, oo dhallinyaradii la laynayo, oo aqoon-yahankii la laynayo, oo kuwii bajaajka ku ganacsanaya la laynayo, oo wax dilaya aan war loo haynin, dowladdu markay ka hadli lahayd waxaad moodaa waxyaaba aan jirin inay ka hadlayso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweyne Farmaajo aad uma hadlo oo waan ognahay, laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxaad moodaa hadallo macmacaan oo cid ay ku kasbanayaan aynaan garanaynin in dadka loo sheegayo. Laakiin muhiimadda magaalada Xamar hadday nabad noqon lahayd, Soomaaliya oo dhan waa nabad baa la dhihi lahaa. Laakiin Xamar cid walbaan ognahay, madaxtooyada derbigeedaa la qarxiyey maalinka dhaweyto oo dadka lagu laayay. Taasna waxaa xaqiiqaha dowladdu inay ku fashilantay, bal ciidamada ay amniga loo diray qaarkood inay yacni Ay la shaqaynayaan dadka hagardaamada ku wada. Dowladdu siyaasiyiintii iyo dadkii waxgaradka ah oo dhan bay Xamar kula dagaalantay oo ay qaar ku laysay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ku laysay. Marka dowladdu meeshay amniga ka hadli lahayd, waxaad moodaa inay ka dagaalamayaan 2020-ga sida.
Waa yahay, kelmado uu soo qaatay Axmed Madoobe oo weerarka ka mid a waxaa ku jira inuu wax lala yaabo ku tilmaamay amnigii oo faraha ka baxay inay dowladdu ka hadasho. Bangiga Adduunka ayaa deynta naga cafiyey, beesha caalamka ayaa na caawinaysa ama deeq gaarsiinaysa dhulka Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe way u cuntami weyse, wuxuu yidhi meel aan nabadi ka jirin sidee loo sheegi karaa arrimaha uu dowladda inta badan ay u badan tahay, siduu Axmed hadalka u dhigay. Ma ku raacsan tahay ereyga?
Xaqiiqo weeyaan taasi, Cabdullaahi. Cid walba oo Soomaaliya oo waxgarada oo ka danqanaya mujtamaca Soomaaliyeedna taasi inay xaqiiqo tahay wuu og yahay. Marka waddankan haddii iyo dadkan haddii loo naxayo, amni baa laga hadli lahaa. Lacagaha haddii lasoo qaado, malaayiin la keeno, walaalle, laga qaxayo maalin walba, yaa la siinayaa lacagaha? Yaa dhulka loo dhisay? Dhalinyaradii iyo dadkii waxgaradka inna way qaxeen, inna way dhinteen, inna waa curyaane. Yaa loo soo qaadayaa lacagaha? Waxaan dowladdan dhihi lahayn inta yani hadda waddanka joogta iyo generationka dambe ku dhalanaya, insha Allah, inii nabad ay ka shaqeeyaan oo wax ay ka tagaan.
Waa yahay, weerarka Axmed Madoobe oo ku weeraray dowladda Soomaaliya waxaa ku jirtay Muqdisho markii horeba hal wado ayaa nabad ahayd, haddana waddadii way xiran tahay, wuxuuna ku tilmaamay waddadaas inay tahay Maka Almukarama. Ma ku raacsan tahay inuu Axmed Madoobe dowladdii dhammayd oo caalamka uu aaminsanaa inay tahay dowlad Afrikaana oo la yaqaano oo kumeel gaar ka baxday inuu yidhaahdo hal waddo keliya haysan jireen, waddadiina amnigeedu ma saxna? Maka Almukarama keliya ayuu dowladda ku sheegay Axmed Madoobe inay joogto, marka ama ay sugi la'dahay amnigiisa, halka waddo ayuuna ku sheegay caasimadda marka hore nabad ahaan jirta, haddana ay faraha ka baxday. Maxay kula tahay?
Waa mahadsanta, Cabdullaahi, aad baa.
Haye. Aad baan uga xumahay, internetkaaga aad u liito walaal, adoo mahadsan. Waxaad moodaa inuu codku aad kaaga gogo'ayo. Mar kale ku celi bal su-aasha jawaabteeda. Aad baan uga xumahay, dhegeystaasi internetka ayaa ka liita, laakiin waa mahadsan yahay sida quruxda badan oo fakarkiisa uu ula wadaagayay bulshada. Waana mahadsan tahay sida quruxda badan ee aragtidaada aad noola wadaagtay. Qayb waxaad ka tahay bulshada Soomaaliyeed ee aan fakarkooda caawa la wadaagayno, islamarkaana aragtidooda ka dhiibanaya eedeynta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku eedeeya dowladda Soomaaliya inay xitaa sugi weysay wadada Maka Almukarama. Wuxuuna sheegay dowladda amniga inay ku fashilantay. Wax lagu qoslo oo lala yaabo, Axmed Madoobe wuxuu ku tilmaamay dowlad aanan amniga sixi karin oo amniga aan sugi karin inay tiraahdo Bangiga Adduunka ayaa dayn naga cafiyey iyo in ay tiraahdo kelmado oo ku sheegay Axmed Madoobe inaysan hadda munaasab ahayn. Wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay dowladdii federaalka ee talada dalka markay qabatay argagixisadu ay maraysay gobollo ka fogfog caasimadda dalka, in hadda madaxtooyadii la weerarayo, caasimadii la isku tooganayo. Taa wuxuu ku tilmaamay Axmed inaysan suurtagal ahayn. Haddaba Axmed Madoobe ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay eedeynta u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya? Labadii dhegaystay ugu horreeyey waxay sheegeen Axmed inuu ku saxnaa kuna saxan yahay, waxayna ku tilmaameen dowladda inta uu Axmed ku tilmaamay in lamida. Weli faray kama qodna. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada soo dhawow, soo dhawow, haye.
Dhegeystayaasha hawada ku jiro iyo daadiyaha barnaamijka waa salaamaya.
Waanu kaa qaadna mid taale midaan hawada kusoo marinaynaa. Bal Axmed ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay eedeynta dowladda?
Axmed wuu ku saxan yahay 100% ayaa dhihi karnaa.
Haye.
Eedeynta oo u jeediya dowladda.
Haye.
Axmed Madow waa nin oo meesha oo maamulo nidaam iyo amni iyo kala dambeyn u samaystay, ma fahanti?
Waa garta. Bal ka soo laabo meesha. Wuxuu yidhi Muqdisho dhan, wuxuu ku tilmaamay dowladdu inay Maka Almukarama amnigeeda ay sugi weysay, wuxuuna ku sheegay wadada Maka Almukarama. Axmedow, meesha ku celi bal. Dadka qaarkii inaan aniga ahay bay u malaynayaan hadalka sida aad u tiri ayaan rabaa inaad ku celiso. Maka Almukarama maxaad i tiri? Ma waxaad i tiri halka wadda ee nabadda ahayd ayay ahayd, haddana waa la sugi waayey amniga? Halkaa ku celi.
Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukarama la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay waa wax aad iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay.
Wuxuu ku sheegay waddada keliya ee amniga inay ahayd Maka Almukarama, haddana aan la mari karin. Marka maxay kula tahay Axmed Madoobe inuu dowladdii dhammayd ee dunidu ay aqoonsanayd uu yidhaahdo waddada Maka Almukarama keliya ayay amnigooda sugi weysay?
Waa habacsanaan oo ka arkay dowladda. Maxaa la dhahay, ii sheeg, meeshan micnaha qof Soomaaliya u maqan maanta inay wax u qabata rabtana ma jirto. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa og yihiin 20,000 oo ciidana meesha iska fadhiso oo lacag ku qaadato. Yacni Qaramada Midoobana waxay ugu talagashay micnaha sanadaha soo socda inay dhahaan waa isku tali weyseen, anaga intaasoo qarasha nooga baxday, intaasoo billions dollars aa waddanka nooga baxday, marka anaga waddanka la wareegeyno. Way og yihiin, ma fahantay?
Waa gartay. Qayb ka mid a hadalkiisa waxaa ku jira inuu wax lala yaabo ku tilmaamay hadallada inta badan uu ku sheegay dowladdu inay tiraahdo iyadoo aanan amni gacan ku hayn ayuu ku eedeeyay dowladdu mar kasta inay tiraahdo bangiyadii adduunka ayaa naga cafiyey deymaha, dhaqaalihii dalka ayaan kor u qaadnay. Marka Axmed Madoobe waxaa u cuntabi waayey ama iswaafaqi waayey, waa siduu hadalka u dhigay, in amnigii oo aan gacan lagu hayn laga hadlo dhaqaale. Axmed oo halkaa ku celi.
Inay dib ugu noqdaan xaaladda amniga waddanka ku jiro oo ay iska daayaan bangiga adduunka deymo dhaafaya iyo deeqka caalamiga la bixinayaa iyo kanaa la samaynaya. Haddii dadku amni loo waayo, deeq caalamigana meel lagu bixiyaa ma jirto.
Axmed Madoobe wuxuu yidhi deeq caalamiya meel lagu bixiyo ma jirto, meel dhaqaale looga hadlana waa marka hore amniga in la sugo. Ma ku saxan yahay inuu yidhaahdo deeqda caalamka waxaa ka horeeya inaad amniga sugtaan? Sidoo kale ma ku saxan yahay inuu yidhaahdo inaad tidhaahdaan bangiga adduunka ayaa dayn naga cafiya, waxaa ka wanaagsan inaad amniga sugtaan?
Waa ku saxan yahay 100%. Amniga in la sugno waxaa ka horeysa in ciidamada mishaarkooda laga taxadiro. Askari gaajeysan waxaa waaya amniga kuu sugayo oo 100-kii dollar bishii laabo, ma fahantay?
Haye.
Marka waxa amniga waxaa ugu horeeyo ammaanka ciidamada, mishaarkooda iyo nafaqadooda in la siiyo. Askartiyaaba gaajo dishabo.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad fakarkaaga noola wadaagtay. Waxa uu qayb ka ahaa dhegaystayaasha caawa Axmed Madoobe aragtidiisa ka bixinaya fakarka ay ka aaminsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan xukuumaddii. Axmed Madoobe waa isku diray, wuxuu ka soo istaagay dowladdu inay amniga ku fashilantay. Dhowr tusaale ayuu soo qaatay. Haddaba Axmed Madoobe ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay eedaynta uu jeediyey dowladda Soomaaliya? Qadka xiga, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada ku biiri, fakarkaaga la wadaag barnaamijka. Axmed Madoobe dowladdiibuu eedeeyey. Haddaba eedaynta uu Axmed Madoobe dowladda u jeediyey, adiga oo ka mid a shacabka na dhegaysanaya, aragtidaadana ku biiri, miyuu ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay?
Dhammaan waan salaamayaa baaweyn, waxaan salaamayaa daadiyaha meesha iyo dadka meesha ku jiraan. Axmed Madoobe wuu ku saxsan yahay dhammaantood.
Haye, bal inoo faahfaahay siduu ugu saxan yahay.
Wuxuu ku saxsan yahay Axmed Madoobe waxaa waaye nin fikirkiisa aad iyo aad u dheer, qiimaha uu leeyahay waxaa waaye meeshaas amni kama jiro, ma fahanteen?
Waa gartay.
Marka waxaa waaye shacabkina lama daryeelayo, shacabkii wadooyinka laga xiraa, dadka shacabka inay soo jiitaan dowladda ahayd, ma fahante?
Waa yahay. Wuxuu tilmaamay dowladdu inay sugi weysay amniga wadada Maka Almukarama, wuxuuna sheegay Muqdisho dhanba inay nabad ahayd markii hore wadada Maka Almukarama, dowladdiina xitaa ay difaaci weysay hal wado oo Muqdisho ku taalloo la yidhaahdo Maka Almukarama. Ereyga ama eedayntaasi maxay kula tahay?
Ereygaas waa ku raacsanaya Axmed Madoobe.
Haye.
Waa kay Cabdibilaa, waana ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad fakarkaaga noola wadaagtay. Qof kasta aragtidiisa ayuu barnaamijka ku darsan doonaa, iyadoo dhegaysta walba uu xaq u leeyahay inuu kala caddeeyo eedaynta uu Axmed Madoobe dowladda u jeediyey inay tahay mid uu ku saxan yahay iyo mid uu ku qaldan yahayba. Inta aan dhegaystaha kale u gudagelin, Axmed Madoobe laba arrin ayuu ka hadlay, si kooban ayaan uga sheekayn doonaa. Axmed Madoobe wuxuu la yaabay dowladda Soomaaliya khudbadaheeda waxaa ku jira bangiga adduunka ayaa deynta naga cafiyey, dhaqaale ayaa waddanka uu sameeyey, beesha caalamka ayaa deeq soo gaarsiisay gudaha dalka Soomaaliya. Inta badan khudbadaha dowladdu intaa ayuu Axmed Madoobe ku tilmaamay. Wuxuu Axmed Madoobe waayey mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dalka ugu sarreeya oo dhahaya amnigiibaa faraha ka baxay, war magaaladii nabad maaha, war caasimadii maalin cad baa laysku dilayaa. Intaa ayuu waayey Axmed Madoobe. Kadib ayuu khudbad uu Kismaayo maanta ka jeediyey wuxuu ku soo daray Erayada aan hadda ka sheekaynayo ku aadan in dhaqaale iyo deeq caalam laga hadlo xilli aan ammaankii dalka aan gacan lagu hayn, iskabadaa dalkoo dhane, wuxuu Axmed Madoobe aaminsan yahay waddada Maka Almukarama inay dowladdu sugi la'dahay amnigeeda. Axmed, halkaa ku celi.
Inay dib ugu noqdaan xaaladda amniga waddanka ku jiro oo ay iska daayaan bangiga adduunka deymo dhaafaya iyo deeqka caalamiga la bixinayaa iyo kanaa la samaynaya. Haddii dadku amni loo waayo, deeq caalamigana meel lagu bixiyaa ma jirto, bangi adduun wuxuu bixiyana meelaad geynaysa ma laha. Bal
Waayahay, waddada Maka Almukarama Axmed muxuu ka yidhi?
Xamar waxaa la odhan jiray awal Maka Almukarama la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay waa wax aada iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay.
Shacabku sidee u arkaan eedaynta Axmed? Salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Ima maqla dhegeystahaasi, waa mahadsan yahay sida quruxda badan oo fakarkiisa uu u damacsanaa inuu nala wadaago, laakiin nasiib darro waana maqli waayey. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan haddana u tilaabo qaadaya. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, soo dhowow. Aragtidaada eedaynta Axmed Madoobe ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay?
Aad baan marka hore kuu salaamaya adiga iyo daawadayaashii, dhegeystayaashana, dhammaan Soomaali oo dhan meelay joogaanba.
Maasha Allah.
Balwan waa uu ku saxsan yahay ba aniga ila tahay.
Haye, bal inoo faahfaahay siduu Axmed Madoobe ugu saxan yahay weerarka uu dowladda ku qaaday.
Nin sidaa uu sheegayba Cabdillaahi, waanu ognahayo amnigii dee dalku waa aad iyo aad buu hooseeyaa. Marka la eego xitaa caasimadii dalka ayaan amnigeedu saxnayn. Haddana waxaa jirta Farmaajo waxa uu keliya oo uu isticmaalayaa khariid loo soo dejiyo beesha caalamka usoo dejiyeen. Markan uu doonayo inuu waddanka sida ay tahay amnigiisa uga qabto, haddii uu isagu ka daacad yahay, marka hore waxa uu isku dayi lahaa isagoon waddooyinba xidhin inuu ciidamada xaq waxay uleeyihiin uu siiyo, xaq waxay uleeyihiinna uu u diro, dabadeedna amnigu uu si wanaagsan markaas iyadoon waddooyinka dadka shacabka ah lagu kalifin oo laga xidhin uu markaas shaqadii si wanaagsan u socoto. Laakiinse waxaad aragtaa ama muuqanaysa in dana yani gacmo shisheeye meeshii ka muuqdaan, dibadda laga maamulayo dalkiiba, iyadoo aan amnigii saxnayn oo aan shaqooyinkii iyo hawlihii dadku yani uu ka muraadsan jiray aanay dhammaystirnayn, in arrimo kale ka waaweyn oo xiriirkii dibadda iyo sidaa uu Axmed Madoobe sheegayo, bangiya adduun baa lacag naga cafiyey iyo waddan hebel ba aynu xidhiidh la samaynayna, waxyaaba noocaasa. Marka aniga waxaa ila tahay wuu ku saxsan yahay oo dee madaxtooyadii baaban amni lahayn, iska daa Xamar gudaheeda.
Waa yahay, waddo ka mida Muqdisho ayuu soo qaatay oo la yidhaahdo Maka Almukarama, wuxuuna sheegay dowladdu inay waddada markii hore ay amni ahayd, haddana ay dowladdii dhammayd oo dunida laga aqoonsanaa ay difaaci weysay waddada Maka Almukarama. Axmed baa sidaa yidhi. Marka maxay kula tahay, mase u qalantaa dowladda in waktigan la yidhaahdo waddo Muqdisho ka mida ayay difaaci weyday?
Way u qalantaayo, waxay ugu qalantaa de way muuqataayo iyadoo oo samaysay kalifaad ay dadkii shacabka ahaa ee iska de xamaalanayay ay waddooyinkiiba ka wada xidheen ayaan haddana amni jirin. Waddadan la sheegayna waa waddadii ugu yani ugu nabadgelyada badnayd bay ahayd intii aanu iman Farmaajo xukunkan. Maantana waddada iyo waddada gurigiisa hormartaaba amni ma laha. Adduunyada caalamka sida ognahayba qaraxyada iyo waxyaabaha iska dhacdooyinka way ka dhacaan. Meel kastoo yani way ka dhacaan, laakiinse waxaad moodaa iyadoo ay takliif fara badan uu sameeyey Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inaan haddana amnigii sugnayn oo aanay dadkii yani habi ku ahayn magaaladii.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystahaasi oo qayb ka ahaa dhegeystayaal caawa aad moodaba dhammaan dadkoo dhan Axmed Madoobe ayay ku raacayaan eedeynta, waxayna dadku ku qanacsan yihiin inta nala soo xiriirtay hadda inuu Axmed Madoobe ku saxnaa eedeynta uu dowladda u jeediyey. Laakiin weli fari kama qodna, waxaan sugi doonaa dhegeyste kasoo horjeesta oo yidhaahda allaylehe Axmed Madoobe waa ku qaldan yahay. Weli dadku waxay taageersan yihiin Axmed Madoobe. Laba eray oo Axmed Madoobe uu sheegay ayaa noqotay nabar aan runtii dawo lahayn. Dowladdii dunida laga aqoonsanaa Axmed Madoobe wuxuu ku sheegay in waddada Maka Almukarama markii hore ay nabad ahayd, haddana dowladdii oo dhanba ay waddadaasi amnigeeda sugi la'dahay. Muxuu yidhi?
Xamar waxaa la odhan jiray awal Maka Almukarama la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay waa wax aada iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay.
Culays bay waddanka ku tahay.
Intaa keliya kuma ekaan. Axmed Madoobe waxaa u cuntami waayey oo wax lala yaaba ku tilmaamay amnigii oo faraha ka baxay iyo dowladda oo khudbadaheeda ku sheegta oo keliya adduunku waa noo soo gurmaday, deeq ayaa nala siiyey, dhaqaale ayaan dalbanaynaa, Midowga Yurub waa inuuna caawiyaa. Wuxuuna ku tilmaamay haddii la iscaawinayo miyaanan loo baahnayn nabad. Axmedow, sida aad adiga hadalka u dhigtay anigu waa kor maree, ii faahfaahi.
Inay dib ugu noqdaan xaaladda amniga waddanka ku jiro oo ay iska daayaan bangiga adduunka deymo dhaafaya iyo deeqka caalamiga la bixinayaa iyo kanaa la samaynaya. Haddii dadku amni loo waayo, deeq caalamigana meel lagu bixiyaa ma jirto.
Axmed Madoobe, mahadsanid. Qadka xiga, habeen wanaagsan.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ma ku saxan yahay dowladdu inuu sidaa u weeraro?
Waa ku saxan yahay 100%. Wax run ahoo sheegay. Waxaa la yiri run sheeg ceeb sheeg waaye.
Waa garta. Haye.
Aad iyo aad ugu saxan yahay. Waa nin wadani eh, waa nin oo ka damqanayo dhibaatada Soomaali soo wajahday. Hadda dhib weynaa soo wajahay, dhibka hal meel le kuma eko. Marka waana u jeediyaa Muqdisho inay maamul laayihiin, dadka dhana u jeeday, cunuga xal dhashaaba og badaas maahano ahe. Wax la qarihaayo ma aha wax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu soo qaatay dowladdii dunidoo dhan laga aqoonsanaa ayuu yidhi, hal wado ayaa Xamar nabad ka ahaan jirta ayuu yidhi, dowladdanna faraha ayay ka bixisay waddadii Maka Almukarama. Marka dowladdii dhammayday jirtay, ma la odhan karaa waddada Maka Almukarama ayay amnigooda sugi waayeen?
Waa sugu la'yihiin, soo waa su aad iyo aad ay usugu la'yihiin. Jidadkii xiran 24 hours, dadkii ma is dhex mari karaan. Qofti Kaaraan degan, qofta Madiina degan, dhibaato weyn ay kala qabtaa. Ani waxaan jooga Xasan Sheekh markuu haystay, saasay tahay, okay ahayd lalabeed, ma fahamta? Hadda is worst, aaday ugu sii darta, macnaha hadda aaday ugu sii darta arrinta.
Waa yahay. Wuxuu Axmed Madoobe u adkaysan waayey in dowladdu ay tidhaahdo dunidu dayntii waa nalaga cafiyey, dadka ama caalamku waa noo soo gurmadayaan, deeqaa nala siinayaa, iyadoo amni aysan jirin. Maxaad u aragtaa ama sideed adigu fakar ahaan aad aaminsan tahay inay dowladdu ka hadasho deeqda caalamka, bankigiiba deynta naga cafiyey, iyadoo amnigu uusan saxnayn? Maxay kula tahay?
Ceeb weynay ku tahay dowladda saas horta, ceeb weyn, ceeb weyn oo la adkaysan karanay ku tahay. Ciidamo shisheeyaa waddanka joogo, saasay tahayna amniga waa la sugi la'yahay. Marka ceeb ma ku ahan miya? Marka see ku hadleen aan la yaabanaa sida ay ku sheegayaan deeqda kale, teeda kalento inay maanta dhan suud iyo xirtaan, ay gobol walba ka degaan iyo waddan kasta ay ka degaan, ay wax soo tugsadaan. Laakiin waxay intee lagu cuni doonaa marka? Ma fahantay? Intee lagu cunayaa badarka? Intee lagu cunayaa haddii aad nabad aad ku cunto aana haysanin? Intee ku laakiin intaas wax ma laga siinayo laba kolley ayaga lay cuni rabaan nimankan jeebiyaasha ah. Wallahi Soomaaliya dhibaato weyn haysta. Ilaahay subxana watacaala aan ka baryaynaa saan inuu naga kor qaado. Nin kastoo imaado oo hami weyn laga haystane dhibaato weyn oo dhibaato hor loo cusubaba soo abuurayaaba. Marka I don't know waxay sida saan ugu baxayna, ma aqaan arrimahaanayta. Ilaahay subxana watacaala lay og.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan ood fikirka noola wadaagtay. Waxay qayb ka tahay dhegeystayaasha caawa aragtidooda ka dhibanaya weerarka Axmed Madoobe uu ku qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo ku eedeeya. Fadlan aad ii dhegeyso, waxaan ka hadlayaa waa eedaynta Axmed Madoobe oo u jeediya dowladda Soomaaliya. Wuxuu ku sheegay amnigii inuu faraha ka baxay. Wuxuu yidhi hal waddo ayaa Muqdisho nabad ahayd, waddadii laysku halay jiray hadda farahay ka baxday, iyadiina waa xiran tahay ayuu yidhi. Markii hore argagixisadu gobollo fog ayay joogeen, haddase waxaa laga celcelin la'yahay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Amnigii gacantuu ka baxay, Axmed baa sida hadalka u dhigay. Dhanka kalena wuxuu wax lala yaaba ku tilmaamay in ay dowladda Soomaaliya ka hadasho dayntii baa nalaga cafiyey, beesha caalamka deeq ayayna soo gaarsiisay. Wuxuu wax lagu lala yaabo ku tilmaamay hadduunan amni jirin, halkee deeqdaasi lagu bixinaya? Hadduusan amni jirinna daynna laga cafiyo, bulshadu sidee bay u arki karaan? Ileen bulsho dayn laga cafiyo waxaa ka horraysa bulsho nabad haysata. Axmed baa sidaa yidhi. Marka bal aragtidaada, weerarka Axmed uu qaaday ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay? Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada eedaynta Axmed Madoobe uu u jeediyey dowladda Soomaaliya oo qusaysa amniga dalka Soomaaliya ama amniga caasimadda dalka iyo khudbadaha dowladda uu Axmed ku sheegay in aanan arrinta amniga looga hadlin oo looga hadlo dunidii waxay naga cafisay deynta, beesha caalamka deeq ayayna siisay, iyo kelmado Axmed Madoobe u cuntami waaye. Maxay kula tahay?
Wallahi aniga fikirkaas fikir ka duwan baan qabaa, ma garatay?
Haye.
Axmed wuu ku qaldan yahay arrinkaas.
Haye, bal siduu ugu qaldan yahay?
Axmed haddii la dhihi lahaa maanta dowladda federaalka iyo dowlad kale is haysata, wuxuu raaci lahaa dowladda kale, Kenya ama Etoobiya ama cid kale. Axmed iyo dowladda federaalkana meeshay kala marayaan waa la ogyahay.
Haye.
Marka sideedana waxaa la yidhi intaan lagu xisaabin xisaabe. Axmed isaga masaajid kuma jiro, dad buu laayaa, guryo islaameed oo haystaa, dad buu dhacaa. Marka inuu dowladda wax ka sheego, marka laga soo tago siyaasadiisa riixriixa hawada inuu u mariyo ah, qof kale hadduu yidhaahdo waa ka akhrisanayna, laakiin Axmed inuu yidhaahdo dowladdii asaasa, asaga ha is xisaabiya Axmed, ma fahanta?
Waa yahay, tiisa mar baynu ka hadli doonaa. Haddase tiisa ma taagnee, arrinta uu tilmaamay ayaa taagan. Axmed wuxuu sheegay in ay tahay wax aanan iskeenaynin. Kolley aragtidaadaad ka dhiiban doontaa. Wuxuu sheegay khudbadaha dowladda in lagu soo qaato ama lagu soo bandhigo dunidu waxay naga cafisay deyntii naglu lahaa, beesha caalamka deeq ayayna siisay, inta badanna aanan muhiimadda la siin amniga. Marka adigu yaa qaalisan baad isleedahay in beesha caalamka deeq la weydiisto, lagu mashquulo deeqdaasi, la yidhaahdo dunida naga cafiya dayn, amnigiina faraha laga qaado oo qaraxu dhaco oo dadkii la dilo oo amnigii caasimadda ay noqoto dhagax in meel walba la dhigo? Yaa qaalisan baad isleedahay ama u muhiimsan shacabka?
Wallahi niyo taas waa run, meesha way ku jirtaa. Amnigii inuu xumaaday way jirtaa, waa sax. Wuuna xumaa jiray oo micnaha Xamar waa ka dhici jireen qarax waagii Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo ay kala roon tahay, waagii Xasan Sheekh Maxamuud jidxarka badan ma jirin, laakiin qarax madaxtooyada wuu ka dhacay, wuu galay. Waxyaalo badan way jireen, laakiin haddii la fiiriyo, la sababeeyo, Axmed wuxuu usoo tala qaadanaya idoo dhibkii jiro yuu wuxuu rabaa, ma garanaysaa, in isaga iyo ishayntiisa dhexdiisa aga faa'iidaysto wax taagan, ma garat?
Waayahay, laakiin kelmadda qaybta aan ka qaadanayo waxa weeye khudbadaha madaxdii ka horreysay Axmed ee meel uu ka iftiimiyey ayaa jirta. Inta badan amniga muhiim uma aha ayuu dowladda aaminsan yahay, oo lama arko khudbadaha madaxda sare ee dalka in ay ku dhawaaqaan sida loogu dhawaaqo deeqda caalamka oo kale, sida loogu dhawaaqo bangiga adduunka markuu deynta cafiyo oo kale. Dowladdu carabka kuma adkayso inay tiraahdo war amniga, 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 halkii la arki jiray madaxdii ka horreysay sida madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo talisyadii kale ee kumeel gaarka ahaa, inta badan wax uunbay muujin jireen. Marka bal xusuusi shacabka meel muuqata oo la dhihi karo allaylehe way la mid tahay markay dowladdu ka hadlayso arrimaha deynta, arrimaha deeqda caalamka oo kale ay ka hadlayso, meel u dhigmo oo aad isleedahay allaylehe Axmed waa iloobayo, dowladdu had iyo jeer amniga ayay ka hadashaa. Na xasuusi.
Niyo horta dhib wuu jiraa. Dowladdan dowladda ka horreysay dowlad shaqaysay ahayd oo baarlamaan leh oo maxkamad leh oo la yaqaano. Xasan Sheekh waa markii nimanka ay yimaadeen Xasan Sheekh la xasuustaba, xasuusta laysma lahayn markii Farmaajo la dooranayo Xasan Sheekh aa loo hiloobi doonaa ama la sheegi doonaa. Xasan Sheekh nin rag u ahaa, qofka libtiisa waa la siiyaa, maxkamadaa shaqaynayay, baarlamaan baa shaqaynayay, mushin baa la qaadayay. Hadda baarlamaankii wuu baaba'ay, mushin ma jiro. Marka labadaa nin dadka way isaga ciyaarayaan oo qurbaha ka yimid waa iska jirtaa. Laakiin waxaan diidanahay markaa wax sheegaysid adiga yaa adiga horta nadiif ma tahay? Axmed ma cabiri karo Xamar wax ka taagan Kismaayo. Marka hore waxa yaallo waa inuu Axmed ka tanasulaa, Ilaahay u noqdaa. Waa nin wadaado diinta ku fiican, aniga ma ku xadgudbaayo, waa nin mas-uula. Laakiin waxay ila tahay aniga inuu micnaha arrinkaas anuun ku fogaanin oo mawduuc kale aga hadlayno. Laakiin Axmed ma ahayn nin munaasibkiisa asaga inuu ka hadlo oo yidhahda Xamar waxaasaa ka jiro, asagana oo is arkayno dhibka shacabka uu ku haya asaga oo deegaanka.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan dhegeystahaasi oo qiray marka hore in Axmed hadalka uu sheegayo uu yahay mid saxa, qiray inay jirto dhibaatada taagan, qiray in ay la mid ahayn habka garsoorka iyo hoggaanka dalka sidii hore, ayaa dhanka kale iftiimiyey Axmed inuusan cabiri karin, isagoo ku sheegay Axmed inuusan waqtigan ka tarjumi karin bulshada xalaasha ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Asalaamu calaykum ayaan leenahay, waana mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad noola wadaagtay. Haddaba sidee bay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed u arkaan hadalka Axmed Madoobe? U qaybsanaha barnaamijyadayda had iyo jeer falanqayn.